Khiyaartayada aanu jecelahow, marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku jalleeci doonnaa isla markaasina aynu ku eegi doonnaa caasimadda Somaliland waxaa ka da-ay shalay roobab lixaad leh, roobabkaasi oo aada loogu qabowsaday, balse waxay sababeen khasaaro kooban. Roobabkaasi oo markaasi gaadiid qaaday, isla markaasina waxay roobabkaasi dhulka ay ka dhigeen jiingadihii guryo kooban oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa amase degmada 31-ka Mey. Haddaba guryahaasi agagaarka buurta Ina Naxar ayaa waxaa jirta in marka roobabkaasi waaweyne ay dhibaato u geysteen, iyaga oo jiingadihii markaasi kala tegey guryo u badan markaasi jiingado, iyaga oo markaasi ay jirto in guryahaasi jiingadaha uu kala tegay ay ka mid ahayd Safiye Ismaaciil Axmed oo gurigeegii roobabkaasi ay waxyeeleeyeen, islamarkaasina jiingadii uu ka rogay roobabkaasi, balse waxay codsanaysaa in markaasi lasoo caawiyo oo dadka cid kastoo awood u awoodi karta in jiingada loo saaro in markaasi loo saaro.
Axmed Ismaaciil baa la yidhaa walaa. Guriga dee carruurta way nooga noqon gashay, laakiin dee wadiga arkayo way baaba'day. Wixii waxaan quuray dhex hoos yaallay iyo dee gurigii waa qaa jajabay arkayso roobka, laakiin Ilaahay baa keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana awlaadda waxba nagaga noqon. Haa.
Maxaad ka codsan lahayd ganacsatadii ama dadkii hantida haystay si laydii caawiyo oo jiingadda laydigu saaro?
Insha Allah Ilaahay baa caawimana, dee dib wax nagu karasa way furan, Ilaahay baa caawimana.
Mid ka mida dadka muwaadiniinta ah ee markaasi la jaarka ah ayaa u codsanaya in markaasi jiingadda loo saaro gurigaasi agoonta oo ay markaasi caruur agoone ay galaan.
Horta agoon baa lahayd, dabeetana shalay galab ayuu roob u yimid, dabeetana dabeelihii baa la tegey. Markaa dowladda iyo dadka ganacsadayaasha iyo dadka maalqabeenta waxaan u sheegaynaa in la caawiyo reerkan agoonta jiingada kaga tegey. Dad kaloo la midina way jiraan oo dee xaafadda naga sarraysa iyo magaalada. Dadkan waxba haysan in wax loo qabto oo magaranaysaa la caawiyo ayaa diinteennu soo bandhigaysaa. Marka maadaama aynu muslim nahay, waxa wanaagsan in dowladda iyo dadka wax haystaaba caawiyaan wixii masiibaha ay yimaada. Waa agoon iskama bixin karaan, marka xalina dibaddaasay huyeentii yaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimka ah ama reer Somalilandba in la caawiyo, si degdega loo caawiyo. Iminka dadkan dhisaya tabaruc bay wax ugu dhisaya, yaa tabaruc ay wax ugu dhisaya. Adiguna tabaruxaan baad noogu tugo, aad nooga duubaysa. Aniga qudhayo tabaruxaan baan ku hadlaya. Anigu xaafadan jaarkaa baanu nahay, boqol boqol horteeda ka jeexay. Saaka waanu diyaar garownay inaanu aasno, aanu dowlad hoos ahaan iyadoo aanay noogeen aanu awdno ayaanu diyaar garownay. Markaa dadka masaakiinta xaayato seexday dibadda si degdega waa in wax loogu qabtaa.
Roobabkaasi waaweyn ee lixaad kale ee ka da-ay maalintii shalay caasimadda ayaa lagu qabowsaday, balse waxaa garab socda khasaare ay kooban oo ay gaadhsiiyeen bulshada danyarta ah. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedinayay islamarkaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Cismaan Caydruus Hordaaye. Akhyaar, intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Weliyaadiskaagiyo idibka agataage, weliyaadiskaagiyo idibka agataage, Hargeysay hadheelin hadhaltaalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhaltaalmin weliga.
Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo warag baad ku nooshahay diisha aadhaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Aabadaya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage. Hargeysay hadheelin.